Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa uu maanta markii ugu horreysay ka warbixiyey socdaal uu dhowaan ku soo maray deegaano badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal, gaar ahaana degmada Boorama, kuwaasoo uu sheegay inay ka jirto xaalad daran oo biyo la'aaneed iyo baad la'aana. Wuxuuna bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama iyo cid kastoo ay khusayso iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Awdal ku matala xukuumadda ugu baaqay inay si deg dega ugu soo gurmadaan dadka ku nool deegaanada ku teedsan degmada Boorama, oo uu sheegay in biyo la'aan baahsani ay hadda aad u hayso.
Runtii dhulka aan tegey waxa u shishaysay deegaanka Weeraar, waxaana u sokeeyey halkan marka laga bilaabo fulfuulada magaalada Boorama oo magaalada dusheediiya. Deegaanada aan tegey waxaan ku soo arkay deegaano ay saameeyeen abaaruhu, ood arkaysid markaad waddada socotid dulcawlan iyo geedo qalalay, iyadoo lagu jiro xilli roobaadkii deegaanadaasi ay sugayeen inuu roob do'o ayay xaaladdaa ku sugnaayeen. Waxaan kaloo soo arkay in xoolihii ay tamar gabeen, oo xataa xoolihii biyaha lagu soo dhaansanayey ay tamar gabeen. Neef bilaa tamarina sidaan wada ognahay inaan waxba lagu dhaamin karayn aan ognahay. Sidoo kale waxaan soo arkay in biyo la'aan baahsan ay ka jirto, oo deegaanka ugu darani deegaankii qaladhaantu ay ka timid u ahaa Weeraar, oon gaadhsiinay biyo dhiig joojina oo muddadan kooban ay cunaha ku qoystaan aan gaadhsiinay. Ayaa waxaan la soo kulmay deegaanada riigga lahaa ee biyaha haystay, lagu tuhmayey inay biyo haystaan, ay sida Dhagaxa Madow oo kale, ay biyihii xoolihii ay ku soo dhaansanayeen ay tamar gabeen, oo iyaga laftoodii riigoogii oo shaqaynaya ay haddana magaaladii ka biyo tahay iyo deegaanadii ku hareereysnaa. Runtii xaalad adag baan soo arkay. Halkan waxaan marka koobaad aan dadweynaha u dirayaa baaq ah in Ilaahay loo noqdo, salaad roob doonana la tukado, taasoo ka maamul ahaan degmada iyo gobolka iyo culimmada aanu maxadeenay doonayno inaan ka wada shaqayno hawsheeda inaan gali doonno hadduu Ilaahay idhaahdo, waayo gacanta lagu dhargaayo waa gacanta Ilaahay, waxa kale waxba ku tari mayso. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa lafteeda mas-uuliyiinta laga doortay gobolka iyo degmada, xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, iyo dhammaan cid kasta oo khusaysa oo deegaanada la soo gaadhi karta wax kasta oo emergency-a oo kaga qayb qaadanayaan baad iyo biyaba intaas.